Reerkiina faankiisaad wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum. Sidaa reerihiina u sheeg sheegtaan ama si ka badan Ilaahay u sheeg sheega baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa markii xajka laga baxay. Salaadda marka la dhameeyo, Ilaahay muxuu yidhi? Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. War salaada markaa dhammaysaan baa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, xoogsi taga, laakiin ha ilaabina Ilaahay xuskiisa, aada u xusa. Adoo shaqo kala qabanaya Ilaahay aada u xus. Dadka saalixiinta waxaa laga sheegay in sheekhaa wuxuu ka warramay hooyadii. Wuxuu yihi: hooyaday marka ay raashinka karinayso waxay ku qiyaasan jirtay wardigeeda. Waxay tidhahdaa shaygaasi wuxuu ku bislaadaa 1000 subxaan Allah, kaasina wuxuu ku bislaadaa 2000 oo laa ilaaha illa Allah. Macnaheedu waa maxay? Halkaad imanka ka tidhaahdaan microwaveka ku shid ama maxaa la yidhaahdaa ovenka shid, 20 daqiiqaha ku jiro, ayay iyadu wardi tirinaysay. Waxay leedahay markaad 2000 oo goor laa ilaha illa Allah tidhaahdo shaygu bislaada. Idan waxay karinaysay bay waxay garatay inay uga dhigto miqyaaska lagu qiyaasayo wardiga intay akhri karto. Waxay culammadu yidhaahdaan, culamada barh baa waxay odhan jireen safarkiisa wuxuu ku qiyaasi jiray qur-aanka uu akhriyo. Meel heblaayo intaan afar jis akhriyaa baan ku gaadhaa buu yidhaahdaa. Yani waxa uu miqyaasa halkaynu inagu kan idhaahno saacad baa lagu gaadhaa ama nus saaca lagu gaadhaa, wuxuu leeyahay afar jis baa kugu filan. Markaa intaad sii socotaa afar jis baad akhriyaysaa, meeshii baad gaadhaysaa buu leeyahay. Dadka kani markaa waxaa ka muuqda Ilaahay dikrigiisu siduu qiimo ugu samaynayo, ilaa ayay masaafaadka iyo zamanka iyo wax walba qiyaas uga dhigteen wardiga ay wardinayaan. Waa kuwa Ilaahay markaa leeyahay haddaad salaad tukataan ama manaasigtiina dhammaysataan ama kan samaysaan, Ilaahay xuskiisa wada, haddaad fadhidaan iyo haddaad sare joogtaan iyo haddaad maxay jiiftaanba sameeya. Ayuha alaxiba, cagsigeeda Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaswat lqalbi iyo Ilaahay dikrigiisku isku meel ma galaan. Dikriga Ilaahay haddaad qalbi adag iska dareento, wardiga badso.